Saakay tababaraha Liverpool sheeko ayaa idinkaga hayaa. Sheekadanne waxay meesha ka saari doontaa Slot warkiisii ayay meesha ka saari doontaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Steven Gerrard oo waxyaabo badan ka hadlay Arnold bixitaankiisii, sidoo kale Jones oo ka hadlay waxyaaba soo koobi doonaa. Guardiola oo asagane ninkii Maxamed Salah ammaan ugu qubeeyey, sheeko la yaab lehne sheegay. Sidoo kale wararka oo ciyaaraha caalamka oo wax yar aan ka taaban doono iyo wararka suuqa Liverpool. Asxaabi, soo dhawaada. Bal muuqaalka la saara soo asxaab u gaaro, ciwaankana subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe u gaarno. Wax yar aan oo dhimo 10,000 kun aad masan asxaabteyda. Slot Liverpool waa sii joogi doonaa. Shub ku tasho, bulkeet wax makaatiray maqli jirno waa meeshaan anaa ku dhahay runtii. Slot Liverpool waa sii joogi doonaa walaal. Warkaas waa waraa cad, ku laabasho ma lahan, ku noqosho ma lahan, warka waa cad yahay. Wariyaha arrimaha ciyaaraha Ingiriis ka hadla ee Jacob Barsi waa wariye aad loogu kalsoon yahay. Wuxuu sheegay in bataatan madaxda Liverpool aysan qorsheyneyn in Slot oo Liverpool laga ceeriyo. Warka waa cad yahay, xataa qiimeen laguma sameyn doono ayaa layidhi. Hadduu seasonka dhamaado wax qiimeen laguma sameyn doono, Slot ayaana Liverpool sii joogi doono. Warkan waa war serious waa. Niyadiina marka ka saara Slot in la ceeri doono, niyadiina ka saara walaal. Aniga saakay niyaddeeda waa ka saaray in Slot la ceeriyo, niyaddeeda waa ka saaray. Seasonka dambe Gakpo aan fiirsan doonaa, Gakpo oo garab noo saaran, Ngumoha oo keed ku jiro, Frimpong oo garab ku ciyaaraya ayaan fiirsan doonaa. Shaki la'aan waa fiirsanaynaa. Marka sidaan ma dhicino Liverpool inay koob qaadan ha ku tashanina. Anaa ku dhahay war horyaalkii Premier League ee Liverpool ay qaadeen ayaa dhibka dhan loo maroyaa. Liverpool waxay rafaadka dhan u maroyaan oo rafaadka dhan loo maraa waxa waaye ninkan Liverpool horyaalka uu qaaday waa horyaalka nasiibka. Kaas lama dhihi karo awood, lama dhihi karo horyaal nasiib ay Liverpool ay qaadeen. Soo marka asxaabteyda, Slot waa sii joogi doonaa. Marka shub ku tasho, bulkeet wax kaama taraayo. Seasonka dambe bidaarlaha aan fiirsanaynaaye ku tashta. Ani Liverpool mar walba taageero leh u ahay. Aniga macallin xun Liverpool uga tegi maayo, waa fiirsanaa, ani indhahaygaas ku fiirsanaa. Ma fahmaysaa? Koox kale aan aadayay iyo meel kale amaah ma jirto. Ani Liverpool tan iyo 2010-kii ilaa hadda taageeraya. Marka Liverpool meelna meel uguma dhaqaaqaya ani, ma fahanteen? So marka asxaabay, kooxdiina ku kalsoonaada, kooxdiina kooxda ku kalsoonaano. Bidaarlahan waa la ceeri doonaa, laakiin kormee waay? Marka seasonka oo la marayo kala bar la marayo ama afar kulan, shan kulan marka la ciyaaro oo ninkan laga badiyo aa la ceerinaya. Hadda iga qora, maanta iyo maalin hadal idin dhahay, bar iga qora. Slot mujidiin qaabkii Ten Hag camal ayaa dhici doonto. Ten Hag Manchester United waxay dhaheen waa ku kalsoonnaa, waa sii heesanaynaa. Seasonkii asagoo shan kulan miya mise lix kulan markii horyaalka Premier League oo leeliyey Manchester United oo guuldaro badan ku dhacday ayaa kooxda laga ceeriyey. Haddana sidaas ayaa dhici doonto. Marka madax Liverpool ninkaan marka heshiiska ka seexaan, ninkaan haddii ay rabaan inay sii haystaan, inay heshiis ka seexaan waaye. Ha ogolaadaan marka inay heshiis ka seexaan, ha ogolaadaan. Waraa jiri doono wishka le ha yeero. Marka kolley waa arki doonaa arrinta waxay kasoo kordho. Midda kale, ninkii Steven Gerrard, legendka Liverpool, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Jones oo Liverpool inuu ka tago inay tahay mid aad u xun. Runtii wuxuu yidhi ciyaaryahan pressure badan, ciyaaryahan ciyaarta fahmaya, ciyaaryahan qaabireedkan aadka u fiican leh, in ay Liverpool ay fasaxaan runtii 100% uu ku qaldan yihiin ayuu yidhi. Midda kale, ninkan la dhahayo Maxamed Saalax wuxuu ogaa in Slot oo joogayo Liverpool ayuu ogaa, aana la erinin. Sababaha oo Maxamed Saalax u baxay waa sababta ninkan bidaarlahan u baxay, waa bidaarlahan sababtiisa ayuu u baxay ninkan Maxamed Saalax, sababtoo wuxuu og yahay in madaxda Liverpool aysan erinayn ninkan, uu og yahay. Saalax saas oo go'aan ku gaaray. Soo marka Jones wuu bixi doonaa shaki la'aan. Hadduu ninkan uu sii joogo, shaki la'aan waa bixi doonaa. Ngumohani amaaha lagu fasaxo. Ani midda aan qabo waxa waaye Ngumoha amaaha lagu fasaxo. Kale waa arki doonaa. Marka Gerrard wuxuu leeyahay ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Jones in Liverpool laga fasaxo runtii 100% ay ku qaldan yihiin. In la fasaxo ma ahan, waa in ninkan kooxda lagu sii hayaa. Haddii Liverpool ay rabaan in ma aragtay ciyaaryahan dhammaystiran rabaan, ninkaan sii hayaan ayuu yiri ninkii muxuu ahaa Steven Gerrard. Sidoo kale Steven Gerrard wuxuu sheegay in Arnold inuu kooxda uu ka tago inuu qalad ay ahayd. Runtii wuxuu yiri kooxda inuu ka tago Arnold ma ahayn, inuu kooxda sii joogo ayay ahayd. Anigana marna ma filin inuu Arnold kooxda ka tegayo, marna ma filin inuu kooxda sii joogo ayaan rabay ayuu yiri, laakiin waxaa dhacday oo dhahay in kooxda uu ka tago. Marka wax walba.
Way soo dhamaaday, laakiin waxaan filaya, ayuu yidhi, in kooxdan uu dib ugu soo laaban doono oona dib ugu ciyaari doono ayaan filayaa, ayuu yidhi. Kolley marka waa arki doonaa hadduu dib ugu soo ciyaaro oo dib uu Liverpool u imaado, waan arki doonaa. Midda kale, ninkii Guardiola ahay oo ammaan uu qabay Salah wuxuu yidhi Salah waa ciyaaryahan dhammaystiran runtii. Wuxuu yidhi haddii aan Salah maanta aan kooxdan ku haysan lahaa maanta, wuxuu yidhi, Champions League badan ayay ku guuleysan lahaa. Salah waa ciyaaryahan mar walba laga filan karo inuu wax walba soo bandhigi karo. Salah waa ciyaaryahan dhammaystiran. Salah waa ciyaaryahan mar walba aan dhihi kartid oo dhahay ciyaaryahanka waa dhammaystiran yahay. Marka wuxuu leeyahay Salah waa ciyaaryahan dhammaystiran ayuu leeyahay. Marka ninkan Guardiola ah waa runtii wuxuu leeyahay ani Salah Champions League badan la qaadi lahaaba hadduu joogi lahaa naadigan Man City, Champions League badan la qaadi lahaa, ayuu leeyahay ninkii Guardiola ahaa. So marka Guardiola Salah uu aaminsan yahay, sababtoo ah kooxdiisa ayuu waalay Salah marar badan oo ay Man City iska hor yimaadeen. Xataa kulanka ugu xumaa oo Salah Man City waala wuxuu ahaa kulankii Champions League oo Man City aan reebeynin, kulankaas ayaa u darnaa. Marka ninkan Guardiola sababaas uu leeyahay waa sidaas. So marka wuxuu leeyahay marka Salah haddii uu ii joogi lahaa koobab badan ay guuleysan lahaa. Midda kale oo Champions League. Midda kale, ninkii Wirtz ahay wuxuu shaaca ka qaaday inuu Liverpool dib ugu soo laaban doono oona ciyaari doono, uuna diyaar u yahay kulanka Aston Villa. Wirtz oo ka hadlaya wuxuu yidhi "I'm back," ayuu yidhi, waa soo laabtay, waana ciyaari doonaa, ayuu yidhi, kulanka ayaan u bixi doonaa Aston Villa, diyaar ayaan ahay inaan kusoo bilowdana diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi. Kulley marka wuu kusoo bilaaban doonaa. Kulley waxaa macquul ah inuu Gakpo keed kalaa macquul ah, inkastoo isan Gakpo uu kusoo bilaaban doono si la filayo. Isaaq waa diyaar kulankaas. Wirtz kulley kalabka Saalax in la saaraa macquul ah, inkastoo Saalax la sheegayo inuu kulankaas oo asna diyaar u yahay. Kulley marka waa arki doonaa asxaabteeda Anas wixii kasoo kordho, laakiin ninkan wuxuu sheegay inuu diyaar yahay kadib calool xanuun ku dhacay kadib waa diyaar ayuu ahay dhahay. Marka ninkan waa diyaar, marka waa diyaar ninkii muxuu ahaa Wirtz kulanka Aston Villa. Marka waa cadiya, marka kulaabasho male. Haddaan wararka suuqa oo Liverpool aana ku daro, Liverpool waxay leeyahay Alisson Becker ayay fasixi doonaan, bedelkiisana waxay u qaadan doonaan ayaa leeyahay Emiliano Martinez, boorteeriga Aston Villa iyo xulka Argentine ayay qaadan doonaan ayaa laleeyahay. Emiliano Martinez waa boorteeri aad u fiican runtii. Liverpool hadday helaan way ku xamaalin karaan. War hadduu mar boorteeri kugu jiro bes waaye, cid kulkaa dhalaysa malahan. Emiliano Martinez marka waa boorteeri u qalma inuu Liverpool u ciyaaro runtii. Waa ani waa jeclaan lahaa inuu u ciyaaro Liverpool. Waa ninkan waa lagu xamaalin karaa. So marka Liverpool ninkaas ayay rabaan haddiiba oo ninkan la dhahayo Alisson uu baxayo. Kulley marka waa arki doonaa asxaabteeda. Haddaan wararkii caalamkana u guda galo, naadigii Inter Milan lahayd ayaa ku guuleysatay horyaalkii Serie A-da. Sidoo kale PSG ayagana waxay qaadeen horyaalka Ligue 1-ka ayay qaadeen Faransiiska. Barcelona horey u qaadeen. Marka horyaaladii waa la qaqaadoyaa. Lautaro Martinez ayaa ah xidig laga yaaban yahay oo naadigan Inter Milan madaxa saartay. Runtii ninkan inaba caadi maaha. Runtii waxaa dhihi karaa ninkan waa ciyaaryahan aana la buunbuunin, laakiin khatar badan waa. Ninkan 375 kulan oo naadigan u ciyaaray wuxuu u dhaliyey 170 iyo xoogaa gool u dhashay ninkan. Fiiri, 56 goolna wuu caawiyey ninkaani. Wax kale waa fiiri, saddex Serie A oo la qaaday, saddex koob Itaaliya oo la qaaday iyo saddex koob oo kale oo Super Cup ayuu qaaday. War ninkan dad fiinaaladaas toddoba gool oo finaal ayuu u dhashay naadigan Inter Milan. War ninkan boqorka finaalka ayaa la dhihi karaa oo Inter Milan. Marka ninkan wax kale waay Lautaro Martinez. Ninkan lama buunbuunin mooye, ninkan wax kale waay. Waa ciyaartooyda aan la buunbuunin waa, laakiin khatarta badan waa Lautaro. Wax kale waa ninkan. Midda kale, Messi xalay waa wacdariyey oo saddex gool ayuu ku tuurtay iyo hal caawin ayuu sameeyey xalay Messi. Marka runtii waa wacdareynaya ninkan. Wuxuu marayaa hadda 300 411 gool ayuu caawiyey ninkan, 910 goolna waa dhashay ninkan. Ninkan wax kale waa tegey ninkane, wow. Midda kale, Messi 797 gool oo rigoor la'aan ayuu dhashay. Ronaldona asagana 788 gool oo rigoor la'aan asna uu dhaliyey. Saas ay taane Messi ayaa kulamo yar oo Ronaldo ayaa kulamo badan. So marka Ronaldo iyo Messi marka meesha kala marayaan, Ronaldo asaaba ninkaas ninka ugu goolasha badan caalamka kubadda cagta asaga waayo, waa ninka ugu goolasha badan waa. Messi aa ku xigo. Marka waa labada nin oo ugu goolasha badan waa. Marka Ronaldo 1000 gool u socdaa, Messina asna sidoo kale 1000 gool u socdaa. Kulley labadooda midkii gaaro waa la arki doonaa. Messi marka hat-trick ayuu ku tuurtay kulankii xalay ay ciyaarayeen. Wax kale waa. So marka Messi iyo kooxdiisa hadda Waxay leeyihiin 25 dhibcood. So marka Messi kooxdiisa wacdara ayay dhigooyaan, kaalinta labaad ayna ku jiraan runtii. Marka waan arki doonaa haddii mar kale ay horyaalkaasi ay qaadaan MLS-ka, aan aragno kolley. Midi kale, ninkii Lewandowski ahaa asagana waxaa la leeyahay naadiga Al Hilaal ayaa rabaan, waxay rabaan ninkan inay usoo bandhigaan mushaar oo ku qaadanayo seasonkii 90 milyan. Ninkan waxaa la yaabanahay naadiga Al Hilaal Benzema ayay haystaan, maxay ka raadinayaan ninkan la dhahayo Lewandowski? Waa mid aan la yaabanahay, misla ciyaarsiin karaan marka labadan? Waa mid lala yaaban yahay. Waa Al Hilaal waxay raadinayaan ninka la dhahay Lewandowski, waxayna haystaan ninka la dhahayo Benzema. Waa mid lala yaaban yahay. Waa Nunes xataa meesha waa joogaa kolley. Marka waan arki doonaa, asxaabay. Saakay iyo waxyaabaha wararka caalamka waa intaas. Kolley wixii kaloo soo cusbanaada waa arki doonaa. Warka ugu weynaana wuxuu ahaa in Slot oo Liverpool sii joogi doono, Messi saddex gool oo dhaliyay kulankii xalay iyo Lautaro Martinez oo laga yaaban yahay. Marka asxaabay, saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool iyo wararka caalamka dhammaan waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado muuqaalo dambe ku arki doontiin. Gambaleelka furta, muxuu ahaa, kanaalkan soo muuqaalka idiin soo gaaro. Soo dhawaada asxaabteyda, muuqaalka share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara, 10,000 oo subscribe u gaarno. Aad mastiin.